Laamaha amniga ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen nin saaka dil ka geystay deegaanka Gudin Labe ee gobolka Galgaduud, sida warbixinta warkan ay ku faahfaahinayso Khadre Xaaji Cabdulaahi.
Nin ku hubeysnaa qore AK-47 ayaa qof shacaba ku dilay deegaanka Godinlabe ee gobolka Galguduud ee maamulka Galmudug, sida ay sheegayaan wararkaan halkaasi ka helayno. Qofka la dilay ayaa ahaa nin ka mid ah dadka deegaanka Godinlabe, waxaana rasaas dhowr ah lagu dhuftay xilli uu fadhiyey goob maqaaxi ah oo isagu lahaa, isagoo markii dambena ku geeriyooday rasaastaasi. Ninkii hubeysnaa ee ka dambeeyey falkaas ayaa isku dayay inuu si dhaqsi ah goobta kaga baxsado, ha yeeshee ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Galmudug oo ku sugnaa deegaanka ayaa gacanta ku dhigay ninkaasi. Meydka qofkii la dilay ayaa waxaa la sheegay in loo qaaday dhinaca deegaanka Mareergur ee gobolka Galguduud, islamarkaana waxaa la sheegay in dilkaasi uu ahaa mid la xiriiray aano qabiil. Deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacay dagaal beeleedyo iyo dilal la xiriira aano qabiil, waxaana Galmudug ay sheegtay inay waddo dadaalo looga hortagi doono arrimahaas kusoo noqnoqday.